Madal maamuus iyo macno weyn xambaarsan, majlis lagu kulmo midka ugu khayrka badan ayuu ahaa. Munaasabadan ay ku qalin jibinayeen arday gaaraysa 26 arday, kuwaas oo ah dufcaddii 11aad ee baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana aflaxay madarasada Alfurqaan, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Madashan qiimaha badan oo ay kasoo qayb galeen maamulka guud ee madarasada, waalidiin, culimaa-udiin, marti sharaf iyo ardaydii qalin jibinaysay ayaa ahayd mid loogu mahad celinayo maamulka macalimiinta albaabiyey ardaydan iyo u ducayntoodaba. Waxaana ugu horeyn aayadaha Qur-aanka ku daahfurtay ardayad Maryan Xasan Gacal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Yuusuf Macalin Xasan ayaa ugu horeyn qaatay daafurka xafladda iyo soo dhoweynta martida kala duwan, isagoona kaga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda xafladda iyo sidii ay u soo ajiibeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale marka hore. Marka xiga, culamaa udiinka, waalidiinta iyo ardayda sharafta leh iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta halkan soo sharfay, xafladda soo buuxdhaafiyey, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Shariif Caadli iyo Xaawo Xasan Showko oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda dhammaysatay Qur-aanka ee madarasada Alfurqaan ayaa uga mahad celiyey maamulka macalimiinta sida ay ugu dadaaleen ardaydan iyo inay heerkan soo gaaraanba.
Walaashaa saaxiib buu leedahay, sheekadaasuu bilaaba in lala saaxiibaa la rabaa, loo baahan yahay. Macalinkeena Macalin Xuseen, khayr fara badan Allah siiyo. Xaqiiqatan macalin aad u dadaal badan, laakiin maalinta aakhiro uu Ilaahay ka abaalmarinaya insha Allah.
Meeshaan waxaan ka salaamayaa waalidiinta iskugu imaaday iyo macallimiinta oo Macalin Xuseen ka mid yahay, Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cabdixafiid. Meeshaan naga salaamaa. Awalan waxaa u mahadcelinaa macalinkeena oo noo soo dadaalay muddo badan oo kamida dafcadii sideedaad ilaa hadda. Macalinka waa la shaqeeyaa, waa kaasay ilmaha meesha dhigtaan. Macalinkeena waa mahadsan yahay. Maamooyinka la talinaya inay ilmaha kusoo baraarujiyaan, macalinka ay la dadaalaan, ay la shaqeeyaan, ay wax iska barta dhahaan.
Dhankooda, Sheekh Cabdulaahi Cuweyd iyo Sheekh Daa'uud Macalin oo ku hadlayay afka culimada ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay inay arkaan ardayda ahaan aad u yaryar balse lagu barbaariyey xifdinta qowlka Eebe, waxayna sidoo kale kula dardaarmeen maamulka macalimiinta madarasada inay sii laba jibaaraan hawshan ajirka badan ee baridda iyo barbaarinta ubadkaba.
فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله العظيم. إخواني، marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allahu Rabbulcaalamiin noogu nicmeeyey nicmooyin aan la koobi karin, noo kasay jalsadan iyo xafladdan ku tacalluqaysa khatmadii Qur-aanka Ilaahay, ardaydii dhammaystay nagu kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan mucallimkii Madrasatulfurqaan iyo waalidiintii iyo ardayda sababtooda halkan maanta aan u joogno iyo dhammaan xafladda ka soo qaybgalayaasheeda. Intaas kadib, waa Madrasatulqur'aan, Madrasatulfurqaan, sida boorka noogu qoran. Waxaa hore uga qalin jibiyey arday badan. Waa dufcadii 11aad ama 12aad sida la sheegay. Marka runtii mucallimka Macalin Xusaan waa owr dhashiisa la ogaaday. Mar haddii 11 dufco oo mara, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dufucaad kalena inaan kasoo qayb galno amba ay sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Intaas kadib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka munaasabada noocaan ah, munaasabad aad u qiimo badan, munaasabad badan la qayb galaa, laakiin mid kalaamu rabbilcaalamiin dad Ilaahay u fududeeyey laga soo qaybgalaya, dadka ka soo qaybgalaya sharfi wanaag u tahay. Ilmo saqiiro ah aan dembi lahayn ee kalaamu rabbilcaalamiin ee Ilaahay waafajinay xafidaan, wax weyn oo Ilaahay loogu mahad cesho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mucalimiintii iyo dadkii la kaalmeeyey iyo dadkii waalidka ahay iyo qof kasta ee gacan ku siisa xifdiga kalaamka, in la xifdiyo oo dusha laga barto kalaamka Ilaahay subxaanahu casa wajal. Barashada Qur-aanka waa Ilaahay fadligiisa, xoog iyo xiilamida laguma karin. Kalaamka Ilaahay, Ilaahay dadka bara mahayna lama bara karo, Ilaahay qofna u fududaynin.
Yaasir Cabdulaahi iyo Suhaylo Daahir oo ka mid ah 26-ka arday ka qalin jebinaysay madarasada Alfurqaan, ahna dufcaddii 11aad, ayaa codadkooda macaan ku akhriyey aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ay dhammaysteen.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Ugu dambeyn, madasha waxaa soo xiray maamulaha guud ee madarasada Alfurqaan, Macalin Xuseen Maxamed, isagoona u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha, sidoo kalena uu kula dardaarmay ardayda 26-ka ay qalin jebisay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda oo aysan isdhigan.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، وبعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee ugu horeeyaan Jiiraanka, dhammaan qof walba maqaamka iyo mansabka uu ku fadhiya meesha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey xafladeyna qiimaha badneed inay noo qabsoontay, nooguna qabsoontay sidaan ugu talagalnay iyo si kasii fiican. Maahan awoodayna, maahan caqligayna iyo garaadkayna midna maahan, ee waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaan ku mahadhaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. ثانيا, waxaan u mahadcelihaynaa culamaa udiinka sharafta badan ee sida qurux badan noo soo ajiibay, ee noo soo jeediyey kalimaad aad u macaan badan, ee waqtigooda qiimaha badan noo soo huray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajri aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, annagana kuwa kuwaana qaata oo ku camal fala Allah naga dhigo. ثالثا, waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta badan oo halkan fadhiya, oo dhinac walba aan ku jiifano inay yihiin wadadeyna koowaad, labaad, saddexaad ilaa 100aad iyo kasii badan. Waxaa mudan tihiin hambale gaara. Heerkan waxaan ku soo gaarnay dadaalkiina oo ah mid lagu faani karo, loona baahan yahay in la xuso mar walba. Waxaan idin leenahay, haddaan nahay macallimiintii Madrasada Furqaan, shukran, shukran dadaalkiina, shukran samirkiina, shukran garab istaagiina, shukran tusaalihiina fiican. Ardadeenna qaaliga ah, waxaad tihiin nuurka maanta iyo iftiinka beri. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa inuu qulubtiina uu ku sugo xifdinta Qur'aanka Kariimka.